Kulankun iyo iniska kooyan odayaalka walgorodka dhalinyarada Beela Jiroon ha kujeeda yamayba iyo ka bandhigkeena malaaqiyon aqoonsiyin intiusa ay hogaanka Beela Jiroon, iyadoona dadka ku qaybgalay kulanka iyo sheegeen intiusa ay malaaga Beela Jiroon Malaaq Sheekh Bare Cali Gaawow. Kulanka oo saacada qaadaya dadkii ku hadalay goobta mayba iyo sheegeen intiyon aqoonsiyin malaaqa guud ee Beela Jiroon Malaaq Sheekh Bare Cali. Dhalinyaradii ku qaybgalay kulanka iyo sheegay intii roojiyeen dadka iska haysada hogaanka Beela Jiroon khilaafka iyo hadhageliyeen. Waano qaar ku tirsan dhalinyarada oo ku hadalaayaan.
Dhib anka ku kooifan ya an kahen ya an teegnayn walku diidi lan malaaga Facebook la ku tuuri lan sidis bilan koba en USA en wayla faday lan wing ay mis lan ogon ley wali la faday ini is inisluwiinana shaleedis inuu takaburan ka jaran qofku wali la faday, yani qofka takabur madi kuweede qofka hoob aad hoob aad is aaminsato qofa adduunka koofayl hoob aad qabta wada hadal ma ogolaadaas ada leyb isla suurad le hadal walbo la kinshaga diidas. Marka una yani hooba tolki yani hadaleeda iska mar waayeen siyaasiintii ku dhalati iyo dadkii hilkahay yana dhaxgali yeedna hatan wali ku aragnay Facebook iyo idaacado in la ka dhalaacayo wal shughula kulleeyin ma. Ilaahay way bala, Ilaahay way bala subhanahu wa ta'ala: wa adii'u Allah wa adii'u ar-rasuul wa ulil amri minkum. Ilaahay adeeca, rasuul shayna adeeca, ulil amriga oo isin dhatingana adeeca. Lanka geeka mas'uuliyadda hay ulil amri ma binaan. Imaamu Muslim wali hadiid saxiixa ka saaray lanka mas'uulka in lan dhibna oo yaani lanka mas'uulka in
Ma in sheegay ada sidaadaba haddii ada malaaga fade ibid yowrta maaragnon malaag walka weelay lanka wala lahan garaabay malaaga eta koyol ning nago dheray misha malaag holaji gabo dadka dalaalahay sidali saliilay anay toy haf bariise dadka doordaay ma ihiinun maa nagadan. Markuu maylin baahanya hoob ad hatu wal suubid unugo kulley wal iyaalkeeda dhal wal aan suubid leeyahan kulley hodhowday maka dareeraan ugo ad taftile hoob ad lankun lutun nin gobada un ururka dhalinyarada unugo mitalaan lankaas malaag mining.
Odayaalkii walgorodka ku qaybgalay kulanka iyo saas oo kaleed sheegeen intiyon aqoonsiyin hogaanka Beela Jiroon intiusa ay Malaaq Sheekh Bare Cali.
Milankaasa laha ka doordi hataa Facebook uli dheyme dheeng adduunyo walka gale walhunka gale ahaa wala dad ha gali lanjinu wal ha barya dad nkooy Digil imirifle ma in sheegane haan hoob unulayna qoobsadeen unun Ilaahay soo kheer noo kubiya berni kujaha lankitan haata Washington ibihi goortiisku biya ma in sheegane maamulka Koonfur Galbeed daraad fala ilintiu ka dhii falamaada luweda falsidahada luweda.
Dila lensheeni maayin jiroon wal nagoy baarbaari mal insheen hoob wal insheeni lagab an muga ma aragna shaqsigow gorashadayo lama qof weejida ka dhimade awlaada ku tabe arada ku tabe lama qof bay dhoole ka dili ana 55 sano jir jiroon oo habad iskiridaas isdilaas inkow lang masuul fadawna mooro oodada fadawna mooradiisu ooday ood ma kabiya ma katilalo.
Roogi lankilahay intii iska dayamay baa lanki malaagahay hilkahay tolka hilanhay insaadiya bilya boqoleedoo kasee hilka ii wareejeer wal hor laha aragay adduunyo laha ka dheegina hatma yoosayka malaag oo 40 jeer ay jiroon hanshaqeeyo galay 78 hati jaro jiroon hogaamiyahayo dhax fadhiya jiroon dhax fadhiya taas halku waantoylan way kale ka daraanaha dadkan oo walaaladan antan yaro oo dhinishay jarto oo bir inkaske walaalayaal walaalnimina deegas, tolnimina deegas, muwaaqafnimina deegas, shal jeedo iyoona shal dareero walba maneentaraas ha ku tanaasulo un walaagi dhiba jiroon lan weda ma ogolaadan meel un ogna male aakhire dhatun aakhire leen bahana mise jiroon lehadan un islan jiroonnama ku baho meelo kalan fado yani dhah jire se arrintan la wadaane un wadaane khilaafkan daba dareerana 7 bilood 8 bilood se ku wada korna ay meelan jeed wala baabiiskan inta ku kooyan.
Mayba isbarbar dhiyaan miswaay aragnimad ya dheer lankan lang mutacallin ee jaamacadaha ku bahi ee kaalani lankoo reer dhoobay leewahayna malagaa ka dilay lahay may makuya kii dumay ma lahayn yaa hatu hor lagu sheegay. Macnaha geedka wasiir ra'iisul wasaare ya ku filidaan ambassador may Nabdoonnimo ii malaag ii us oqoon nin lahayna hakanagaday walaagasa wal kuweydeema lahayn un marba wal unu liyaabagno kulley.
Gebagabadii kulanka mayba ku hadalay malaaqa Beela Jiroon, Malaaq Sheekh Bare Cali, oo ku codsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed intiyo hadhagalaan khilaafkan hadhagalay Beela Jiroon.
Koob wal ambilaawanyin diinta wal kuwasa wal ambilaawanyin inay dardarsado dardarsadaan ileema wal fidna on hata suubinay ummatangeeka ku boorasa ma jaran. Waqtiga baa iska fiig dhiyay, iskhilaafa dhiyay, dowlad la'aan ahaadi jirtay saniyaago hata maamul iyo dowlad baan dhisana iska fiigowka iyo qabiil qabiil inis dilowkiib ku hirnay wal gudaagana ewa khilaaf ewa jaraana sede gololooda qaadnay sediida golood may ka ballangnay inay afko iska hano ganja is qabsano ballan ilaahay isa galno abkaani obogan wala ka dhagada jar islaamnimada qabta iskaashi iyona is caawis iyo is obo is garabsano iyo muwaafaqa islaamnimada saasa qabta in saas haanaya ee go'aanka deerin hataa dhiigna hato mise dhawaane dhiigi inay halkonagadoo lisan oo go'aanka deerin iyagoo sidiidas golood qaadnay liska rahi afkoo liska nagadi yaa gudaadkan kooy madunga way shalbo.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.